Markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, jannada wax gala waxaa ugu dambay doona nin Juhayna la yidhaahdo, oo wax naarta laga soo saaro jannadan la geli ugu dambay doona. Ninkaa wixii ka dambeeya naarta loo abad yeelaya, naarta lagama soo saari doono. Marka qof jannada inta loo soo saaray naartii laga soo saaray jannadii in la geliyo la doonay, ninkaas baa ugu dambay doona buu yidhi. Ninkaasina waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada uu heli doono weynigeeda aayaddaani midda ay tilmaamaysa uu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkuu nabigu lahaa markii naarta laga soo bixiyo yuu wuxuu Ilaah ku baryayaa, Ilaahow naarta mariga bix buu Ilaah ku baryayaa. Markii laga soo bixiyona wejigiisoo naartii ku soo jeedaya marka meel dhaho caraafkiyaa la dejinaya la dhigayaa. Ilaahay marka wuxuu ku baryayaa, Ilaahow naarta holaceedii iyo waa igubay, urkeediina waa i halaagaye, iga sii jeediyo marka wejiga iga dadab oo xagga jannada ii jeedi buu leeyahay. Markii jannada xaggeeda loo jeediyo, waa xadiidan soo khulaas macnihiisa rabaaye, waatuu lahaa markaas wuxuu odhan doonaa muddo kadib, Ilaahay mar haddaad naarta iga soo saartay wejigiina iga jeedisay, jannada igeli oo iriddeeda igee buu leeyahay. Markii iriddeeda la geeyo, marmar uu lahaa wax kale anaad weydiisanaysaa, maya intaa keliya ka raba uu lahaa. Ugu dambe markii iridkeeda la keeno uu lahaa, Ilaahu waaba i keentay iriddeedii igeli uu lahaa. Marka orodoo gal. Markii gal la yidhaahdo oo iridda istaago, wuxuu fiirinayay jannada gudaheeda. Inta soo jeesto markaa lahaa, Ilaahayow meel laga galo markaa jannada waa buuxdaa, qof la arko mansilkiisii buu degay, janno bannaanna ma jirto. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa subxaanahu wa tacaala, waxaad leedahay nin boqora oo boqorrada adduunyada soo maamuli jiray ka mid ah, boqortooyadiisii wax la mid ah oo kale ballaceedaad ku leedahay jannadee gal buu leeyahay. Markaasuu odhanayaa, Ilaahow ma igu jeesjeesaysaa adoo rabbulcaalamiin ah, jannada buud xaggee baan ka gelayaa? Markaasuu rabbi ku lahaa subxaana wa tacaala, jannada gal, way bannaan tahay. Markaa kadib yaa jannada marka loo waasicinayo loo furayay meesha uu ka geli lahaa intaa ilaa imtixaanka uga dhimaneede. Markii jannadii loo furo, nabigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu siinayaa adduunyada markii la soo bilaabay ilaa marka la gedin inta ka dhaxaysa, intaa wax alla wixii boqortooyo soo marayey iyo wixii adduun iyo maal soo marayey iyo wixii markaa nicmo soo marayey waxa la eg ayaa la siinayaa. Markaasaa leeyahay, waxaan ma ku deeqaan? Markaasuu le waa igu filan yihiin. Markaasaa loo odhanayaa, waxaa lagu darayaa intoo kale. Markaasuu le waa i kaafiyaa. Markaasaa le haddana intoo kale. Markii loo lalaabo intaasoo mar yaa la dhahay, haddana ilaa 10 laab, 10 lixi baa lagu darayaa oo 10 mar yaa lagu sii laabayaa. Markii intaa loo laalaabo kadib yaa leeyahay haddana waxaa doonto markaa tamani, wax alla wixii qalbiga ku sala lagu siinayaa. Markuu wuxuu sheega laha sheegto, wuxuu tamani laha tamaniyo, wax rabbi doono uu xasuusiyo oo intaa la siiyo, yaa intaa kadib haddana la odhanayaa, waxaad leedahay intaa amhaasheedu haddana 10 laabkeeda iyo haddana lagu siinayaa. Waxa marka intaa dhan waxa annaga caqligeennu keeni karo way ka weyn, way ka ballaaran yihiin. Marka leeyahay carduha samaawaatu ard, marka leeyahay ma ahan jannada idil baa intaa la eg maahan. Halka axad waxaa lagu abaalin doonaa tilmaantaa iska leh oo markaa yeelanaya. Ilaa waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka halka sariiroo lagu abaalinayo yaa wuxuu dhammaanayaa 60 mayl iyuu markaa dhan yahay qadarkeedu. 60 mayl, kilomitr maahna day, 60 mayl intii loo socdoo kale yaa halka sariir dhumucdeedu markaa la ekaanaysaa. Ilaa jannada wax caqligeenu ixaadayn karo ma aha. Waatuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, aw kama qaala. Waxaa markaa la leeyahay subxaanahu wa tacala xadiid alqudsi, addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyeen u darbay waxaan ili arag oon dhegi maqal oon bani aadam qalbiga ku soo dhici karin, oo aynan qalbigaba ku koobi karin, oo aynan xasuusan karin, oo aynan suuraysan karin baan u diyaarsay waa leeyahay subxaanahu wa tacaala.